Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa casuumad saaka ugu sameeyey Hotel Asteex ee magaalada Burco xubno dhallinyaro isugu jira qoraayo iyo hal abuur, dhallinyaradan oo ka kala yimi gobolada Cayn, Sool, Sanaag iyo Maroodi Jeex, kuwaasoo kasoo qayb galay carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer International Book Fair oo muddo 3 cishaa ka socotay magaalada Burco. Casuumadan ayaa waxaa ugu horrayntiiba uga mahadnaqay maayirka degmada Burco xubno ka mida martida iyo qoraayada ka kala yimi gobolada iyo qaar ka mida guddida qabanqaabada carwadaasi.
Waan uga mahad celinaynaa mar koowaadka maayarka oo runtii ah qof mar kasta garab taagan oo dhiirigeliya dhalinyarada, hawl kasta oo iga baahdaanna garanaysaa garabtaageeda iyo gacan qabashadeeda mar kasta heegan u ah. Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa, abaalkaagana mogdi karno haddii aanu nahay dhalinyarada reer Burco. Kelmadda kale waxaan odhanayaa asxaabtaydii qiimaha badnayd ee nooga soo safartay gobollada aadka u fogfog ee masaafada aadka u durugsan uga soo socdaalay si ay uga qayb galaan carwada bandhigga bugaagta ee Togdheer, runtii iyagana waanu sagootinaynaa maanta.
Idin dhammaaday siyaasadda dhinacyadeeda, dhaqaale idinkaa ku fiican. Idinku dhallinyara dhulkeenna dhaqaajiya hawlihiisa. Tahriibka intaad ku dhoofto qaxootiga haysu dhiibi, dhulkaagaa laga hodmaaye. Idinku dhallinyaray dhulkeenna dhaqaajiya hawlihiisa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Mahadda Ilahay markaan ka imaado, runtii annaga waxa ugu weyn ee maanta aynu odhanayno waa mahadnaq weeyaan aan u mahadnaqayno gobolka Togdheer oona noo kala hadhin dhammaantii soo dhoweynteedii iyo martisoorteedii. Runtii waxaan joognay gobolkan Togdheer 3 cisho, mananaan dareemin cisho keliya joognay. Taasna ammaantaas waxaa iskale gobolka Togdheer oo dhan, male Burco oo keliya.
Burco annagu kumaanu dayacmin, runtaanu sheegaynaa. Annaga martida Sanaag waanu nagu xantaa, laakiinse Burco martida naga wanaagsan marka hadda la imaado. Middaana waanu u qiraynaa. Taa waxaa sii raacda book fairkii wuxuu yimi maanta Burco. Taas waxay ka dhigan tahay gobollada bari oo dhan inuu yimi. Waxaanu arkaynay oo dareemaynay siday noo sheegeen cid gacan qabatay oon adiga haynaynina jirin ama beenteeda susaa imaadana horta. Waxay ku dhaheen maayirka ayuun ayaana gacan qabanaya. Ilaahay midaana jazaak Allahu khayr baan ku leen. Annaguna waxaanu rajaynaynaa maayiradayda inay sidaa noo gacan qabtaan haddii Mowle idmo.
Waxaan dhihi karnaa dhallinyarada reer Burco maanta waxay noo noqdeen tusaale. Inta badan bulshada Soomaalida waxay tusaalaha usoo qaataan dadyow kala duwan oo aan Soomaali ahayn, balse Ilaahay hadduu idmo kolley shakhsiyan aniga waxay ii yihiin tusaale. Rajadii iyo hamigii aan ka lahaa deegaanka inaan wax u qabtana run ahaantii iyagaa igu sii dhiirigeliyey, oo hami intii ka fara badan iyo rajo intii ka fara badan baan usii qaaya deegaanka inaan wax u qabto.
Caynabo waxaan leeyahay dhalinyaro isku duuban, wax qabsatay, gacmaha is haysta, horumar badan ayaan ku arkay degmada Burco. Maayirka aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku hambalyeynaya aan la kulmo maayir ka soo jeeda gobollada bari, khaasatan gobolka Burco.
Noo dambe bandhigu sii shaqayn doono. Haddaanu nahay gobollada gale ee martida ku ahna, bogaadin iyo sharaf baanu idiin haynaa iyo qadarin. Haddii alla yidhahdo markaad noo timaadaanna maamuuska aadna siiseen maamuus ka weyn ama u dhigma ayaanu idin siin doonaa. Waan hambalyaynaya maayarka iyo xildhibaanada, dhallinyarada, madaxda gobolka.
Hibe Ilaahay waa hare afkaa joogta iyo daad haraaciyey, haybaduu Ilaahay baxshahoodana weeyaane. Ha'da maanse hadafkii fog baa lagu hagaajaayay, hadba guusha helinkeeda baa lagu habraacaaya. Kol hadduu qabiil kula geliya hurinta aafaadka, allayle hanaankii ba'yo taladu kaa hoosta. Waxay soo xasuusiyey intaa igu dhiirigeliyey haddee badankee leeyahay suugaanta. Waxaa igu dhiirigeliyey haddee badankee leeyahay inaan kusii dhex jiro haddee badankee leeyahay suugaanta. Haddee badankee leeyahay waa waxa weeye waa maayarka magaalada Burco. Xaqiiqatan waxaan qirayaa anigoo ila qabaan igalana midaysan yihiin walaaladii kale igula martida ah, marti kumaanan ahayn, ila socday ama safarada dhaadheer ka soo galay Sanaag, Buuhoodle, Hargeysa iyo meelaha lamidka ilaa Yemen. Haddee badankee inuu kudayasho dhab ah uu mudan yahay oo aan dhayeel ahayn oon war-saxaafadeed ahayn, inuu kudayasho mudan yahay maayarka Burco.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa iyo dhiirigelina ka soo jeediyey xildhibaan Axmed Afyare iyo maayirka degmada Burco.
Ayuu hayay miyuu jiray Xuseen Dhiqi? Gabayaa maahayn, abwaanku waa caynkaas oo kala mul waa inuu qofku wax walba yaqaan, wax walba wax ka haya. Waana nin gaboobay dhalinyaraha waxaa la dhahdaa abuur baa, suugaanyahan baa la yidhahdaa, gabyaa baa la yidhahdaa, heesaa baa la yidhahdaa, magacyo kaloo fara badan buu leeyahay. Waxaa ugu wanaagsan in la yidhahdo waa hal abuur. Ninka caynkaas oo kalea dadka waa ka maskax badan yahay hadduu wax tiriyo.
Waa ka maskax badan yahay, waayo intuu haysto waa in aan ummaddu haysan buu haysta.
Gabagabadiina waxaa TV-ga caalamiga ee Badda Cas maayirka degmada Burco, guddida qabanqaabada carwada bandhigga bugaagta ay ku guddoonsiiyeen ashahaado sharaf ay ku maamuuseen sida ugu shaqeeya bulshada. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.